Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Iran oo weerar aargoosi ah ugu hanjabtay Ukraine kadib weerarkii dhimashada sababay ee badda Caspian ka dhacay. Warbixin ayaan idinkaga haya. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona weeraro isdhaafsi ah oo Ukraine iyo Ruushka ay isweydaarsadeen, dhimasho iyo dhaawacyo ayaa laga diiwaangeliyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqeymaha ay isdhaafsadeen Moscow iyo sidoo kale Kiev xilli dagaalkoodu uu cirka isku shareeray. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Afrika, kiisaska Ebola DR Congo waxaa lagu soo waramayaa in 3200 kiisasku ay kor u dhaafeen, iyadoo dhimashaduna ay sare u kacday. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Gabagabada waxaad daawan doontaan madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac waxaa isagana waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera oo kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay heshiis ay la galayaan Israel iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Lubnaan ayuu kaga hadlay waraysigaasi. Waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waan idinla wadaagi doonaa. Ismaaciil ayaa farsameynaya. Soo dhawaad saaxiib. Aynu ku horeyna qodobka ugu horeeya ee dowladda Iran ayaa waxa ay Ukraine ugu hanjabtay aargoosi kadib weerarkii dhimashada sababay ee ka dhacay badda Caspian. Waxa ay Iiraaniyiintu sheegeen in cawaaqib ay la kulmi doonaan Ukraine kadib weerarkii ay ku qaadeen markab marayay badda Caspian, waxaana ku dhintay hal badmaaxe, iyada oo sidoo kale dhaawacyana ay geysteen weerarkii Ukraine ay fulisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran waxay sheegtay in weerar ay Ukraine ku qaaday markab ganacsi oo Iran leedahay oo marayay badda Caspian uu yahay xadgudub ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo ku adkeysatay in tallaabadaasi aysan noqon doonin mid jawaab la-aan ku dhammaata. Weerarka ayaa waxa uu sababay dhimashada hal badmaaxa iyo dhaawac dhowr kale, sida ay xaqiijisay Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Waxa uu sidoo kale Israa'iil ku eedeeyey in ay isku dayeyso in ay Yurub ay kusoo jiidato dagaalka, isaga oo sheegay in Tehraan aysan qayb ka ahayn colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, Ukraine waxay sheegtay in bartilmaameedkeedu uu ahaa markab dagaal oo Ruushka uu leeyahay iyo maraakiib lagu tuhunsan yahay in ay qaadeen saanad military oo xiriir la leh Iran. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid guulo waaweyn laga gaaray, isaga oo sidoo kale ku eedeeyay Ruushka inuu Iran siinayo xog sirdoon oo ku saabsan wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Mareykanka ee gobolka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iran Ibrahim Aziz ayaa waxa uu isaguna digniin u diray Ukraine, waxaana uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Iran uu leeyahay cawaaqib ka dhasha, islamarkaana Ukraine ay dhowaan ogaan doonto in Tehraan aysan ka aamusi doonin weerarada noocaasi ah. Dowladda Iran ayaa sidoo kale u yeertay siihayaha safaaradda Ukraine ee Tehraan si ay ugu gudbiso cabasho rasmi ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska badmaaxihii dhintay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay halista maamulka Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov iyo weliba sidoo kale dhigiisa Iran Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale ka wada hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayay xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Ruushka iyo Ukraine weeraro dhanka cirka ah oo ay isdhaafsadeen waxaa lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawacyo cusub laga diiwaangeliyey. Dagaalka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa marba marka ka dambeysa u muuqda inuu sii xoogeysanayo, cirkan isku shareeray. Laba qof ayaa ku dhintay, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro cirka ah oo Ukraine ay ku qaaday magaalooyinka Rostov iyo weliba sidoo kale Belgorod ee koonfurta Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka. Dhanka kale, gudaha Ukraine hal qof ayaa la dilay, toddoba kalena oo ay ku dhaawacmeen weeraro Ruushka uu fuliyey. Gobolka Rostov oo ah xarun muhiim u ah dhoofinta badeecadaha, gudoomiyaha gobolkaasi Yuri User ayaa waxa uu sheegay in lamaane isku qoys ah ay ku dhinteen weerarka, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, laba ka mid ahna ay xaaladoodu liidato. Burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale waxa uu sababay dab ka kacay bakhaaro iyo weliba burbur soo gaaray dhismooyin la degan yahay. Gobolka Belgorod oo ku dhow xadka Ukraine, weerar loo adeegsado diyaarado drone ah Ayaa waxa ay dhaawaceen 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah, waxaana dab qabsaday dhismo ay deganaayeen dad rayid ah. Dhanka kale, magaalada Zaporizhzhia ee Ukraine, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar Ruushka u adeegsaday bambooyin hagaya iyo weliba sidoo kale diyaarado drones-ka ay dheer yihiin, halka gobolka Sumy ay ku dhaawacmeen shan qof. Wararku waxa ay imaanayaan iyada oo labada dhinac ay sii wadaan weerarada isdhaafsiga ah. Kiev ayaa Axaddii sheegtay in gantaalo plastic ah lagu weeraray caasimadda, halka Ruushkana uu sheegay in afar qof ay ku dhinteen weerar drones ah oo Ukraine ay ka fulisay magaalada Horlivka ee ay Ruushka maamulaan. Reuters ma aysan xaqiijin si madax bannaan sheegashooyinka labada dhinac, iyada oo Ruushka iyo Ukraine ay weli ay iska fogeynayaan eedeymaha lagu beegsanayo shacabka. Kiisaska cudurka Ebola DR Congo waxaa lagu soo waramayaa 3200 in ay kor u dhaafayaan, iyada oo dhimashaduna ay sii cagacagaynayso kun iyo dhowr boqol. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wajahaysa xaalad caafimaad oo sii xumaaneysa kadib markii tirada dadka uu haleelay cudurka Ebola ay gaartay 3200, halka ugu yaraana 1405 qof ay u dhinteen, sida ay muujinayaan xogta dowladdu ay baahisay. 10kii maalmood ee ugu dambeeyay oo keliya waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 1000 kiis oo cusub. Dilaacan oo la shaaciyey 15kii May waxa uu sababay nooc cusub oo viruska Ebola ah, kaasi oo aan weli loo helin tallaal ama daawo la ansixiyey. Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxa ay sheegtay ku dhowaad 90% kiisaska laga helay gobolka Ituri ee waqooyi bari dalkaasi, iyada oo cudurka hadda uu ku faafay shan gobol oo hor leh. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in gaarsiinta gurmadka ay caqabado weyn ay la kulmayaan sababo la xiriira xaaladaha amni iyo weliba gaadiidka, inkastoo adeega duulimaadyada ee dhanka arrimaha bini-aadanimada ay sii wadaan Qaramada Midoobey, sida ay sheegeen, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo weliba qaadista shaybaarada si loo dardargeliyo baaritaanada. Mas-uuliyiinta Congo waxay sheegeen in korarka kiisaska uu qeyb ka yahay baaritaano iyo ogaanshiyo ee la xoojiyey, balse hase yeeshee shaqo joojinta ay sameeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa la sheegay inay carqalad ku noqotay dadaalada xakameynta cudurkani inuu sii faafo. Dhanka kale, saynis yahanadu waxa ay dardargeliyeen tijaabooyinka tallaalo iyo weliba daawooyin cusub oo lagula tacaalayo noocani cusub ee sida safmarka ah dadka u leynaya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaacna waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo uu soo hadal qaaday, oo ay ka mid tahay heshiis amni oo ay la galayaan maamulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay xaaladda Lubnaan iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Dimashq ay si firfircoon uga shaqeyneyso heshiis amni oo lala gaaro Israa'iil, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan dalal dhowr ah, sida uu ku sheegay wareysiga. Waxa uu xusay in heshiiskaasi uu noqon karo albaab loo maro nabad dhammaystiran, islamarkaana uusan wax u dhimi doonin xuquuqda Suuriya ee buuraleyda Golan. Al-Sharaac ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka fogaaneyso iska horimaad toos ah oo ay la gashay Israa'iil, inkastoo ciidamada Israa'iil ay dhowr jeer weeraro iyo weliba sidoo kale gudahaba ugu galeen koonfurta Suuriya tan iyo markii uu talada qabtay madaxweynaha dalkaasi dabayaaqadii 2024. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska amniga uu horseedi karo xal ballaaran oo lagu soo afjaray xiisadaha jira. Madaxweynaha Suuriya ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in dalkiisa uusan qorsheyneyn faragelin military oo uu ku sameeyo Lubnaan, wuxuuna sheegay in Dimashq ay taageersan tahay in hubka iyo go'aamada dagaalka lagu koobo oo keliya dowladda Lubnaan, isagoo uga digay qalalaase ka dhaca dalkaasi inuu si toos ah saameyn ugu yeelan karo Suuriya iyo guud ahaanba gobolka. Dhanka gudaha, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu sheegay in ka qaadista cunaqabateynta oo keliya aysan ku filnayn haddii Suuriya aan sidoo kale laga saarin liiska dalalka lagu eedeeyo taageeridda argagixisada, ayuu yiri wareysigii uu bixiyey. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay weli ka go-an tahay hirgelinta heshiis ay la gasho ciidamada SDF, islamarkaana la dhisay guddi gaar ah oo baaraya dadka la la-yahay intii uu socday dagaalkii Suuriya, iyada oo guddigaasi uu ka shaqeyn doono heerarka caalamiga ah, ayuu yidhaahday Axmed Al-Sharaac. Qodobadaasi ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, saaxib yaal, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.